Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, uma ama bacd. Qala almusanifu raximah allahu tacaala: faslun fi istiqbaali alqiblati wa kayfiyati aljuluusi liqira'ati alqur'an. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkii Altibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan. Musanifku wuxuu leeyahay fasalkan uu kaga hadlayaa fi istiqbaali alqiblati, qiblada qaabilitaankeedii, iyo wa kayfiyati aljuluusi, iyo qaabkii loo fadhiisanayay, liqiraa'ati alqur'aani, qur-aanka marka la akhriyayo. Yustaxabu, waxaa loo sunneeyaa, lilqaari'i, midkii qur-aanka akhriyayey, fii gayri salaati, salaada yacni wixii aan ahayn, yani waqtigii kale aanu salaada ku jirin, an yastaqbila alqiblata, qiblada inuu qaabilo ayaa loo sunneeyaa buu yidhi. Yustaxabu, waxaa loo sunneeyaa, lilqaari'i, midkii qaariga ahaa, fii kayri salaati, salaada wixii aan ahayn, meelihii kale iyo mawaadiicdii kale meel aan salaad ahayn markuu qur-aankii ku akhriyay, maxaa yeelay salaada iyada qibladaaba loo jeedaa, an yastaqbila alqiblata, qiblada inuu qaabilo. Faqad jaaa, waxaa yimi, fi lxadiid: khayru lmajaalisi ma stuqbila bihi alqiblatu. Yacni xadiis waxaa ku yimi: khayru lmajaalisi, majaalista iyo fadhiyada waxaa ugu khayr badan, ma stuqbila bihi alqibla, wixii qiblada lala qaabilo ee qiblada lagala horjeesto ayaa ugu khayr badan. Xadiiskaas Xaakim baa warinaya fi lmustadrak, Dabaraanina fi lmucjam alkabiir, Altabari fi tahdiib alaahaar, Ibnu Casaakir fi taariikh ayuu ku warinayaa, Abu Nucaym fi taariikh alasbahaan, wadaylamiyu fi lfirdows. Yani waxaana uu xadiiska cilmi ahaan ama cilmu lxadiis marka loo eego waa xadiis daciifa, daciifu ljaamic asaqiir, yani raqamka 876 baa lagu daciifiyey. Lafdigiisuna waxaa weeye: ashrafu lmajaalisi ma stuqbila bihi alqiblatu, majaalista waxaa ugu sharaf badan wixii qiblada lala qaabilo. Wayajlisu, wuu fadhiisanayaa ruuxii qaariga ahaa, mutakhashican, isagoo khushuucsan buu fadhiisanayaa makaankii iyo booskii qiraa'ada uu ku akhriyayey, bisakiinatin, xasilooni buu ku fadhiisanayaa, iyo waqaarin, deganaansho, mudriqan ra'sahu, madaxiisa isagoo hoos u foorarinaya. Wayakuunu, wuxuu ahaanayaa, juluusuhu, fadhigiisa, waxdahu, keligii uu fadhiisanayo, fii taxsiini adabihi, aadaabtiisa inuu hagaajiyo, wa khuduucihi, isdhuldhigidda iyo isdullaynta Alle subxaana wa tacaala uu isu dullaynayo, ka juluusihi, fadhigiisa oo kale, bayna yaday mucallimihi, mucallimkiisa hortiisa isagoo fadhiyoo kale, yacni sidii uu markaa u fadhiisan lahaa ayuu u fadhiisanaya. Fa haada kaasi huwa alakmalu, midka ugu kaamilsan wey. Macnaa sheikhu wuxuu ka warramayaa ruuxu markuu qur-aanka akhriyayo aadaabtii ugu dambeysay aadaabtiisu hagaajin. Mucallinkan waxaa ka weyn Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka sidii mucallinka hortiisa uu u fadhiisan lahaa ee isu dullayn lahaa, saasoo kale Ilaahay buu subxaana wa tacaala isu dullaynayaa, isu dhuldhigayaa, madaxuu yani foorarinayaa. Qaabkii markaa mucallinkiisa hortiisa uu fadhiisan jiray oo kale inuu u fadhiisto ayaa kaamila ayuu leeyahay. Walow qara'a, hadduu qur-aankii akhriyo, qaa'iman, isagoo taagan, aw mudajican, ama isagoo dhinaca u jiifa, aw fii firaashihi, ama firaashkiisa isagoo ku jiifa, aw calaa gayri dalika, ama sidaas waxaan ahaynoo min alaxwaali, xaaladaha ka mida, xaalad kaloo axwaasha ka mida markaa yani sidaa waxaan ahayn hadduu ku akhriyo, jaasa, waa bannaan yahay, walahu ajrun, ajarna waa ku leeyahay, walaakin duuna alawali, laakiin ajarkii hore ka hooseeya ayuu leeyahay iyo aadaabtii hore ka hooseysa. Qaala Allahu casa wajalla, Ilahay wuxuu yihi: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim. Ilaahay wuxuu yidhi samaawaadka abuurkooda dhexdooda waxaa ku sugan iyo dhulalyaal abuurkood iyo wakhtilaafi leyli waannahaari, habeenka iyo maalinta iskhilaafka ay iskhilaafayaan ee isdaba marayaan.
La aayaatin calaamooyin iyo astaamo wax lagu garan karaa ugu sugan, liuli lalbaabi, qalbiyada fayow kuwa u saaxiibka, alladiina kuwaasoo yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaya, qiyaaman xaalay yihiin kuwo taagan, iyo wa qucuudan xaalay yihiin kuwo fadhiya, iyo wa calaa junuubihim, iyagoo dhinacooda u jiifaba. Yani xaalad walba ay ku jiraan Ilahay bay xusayaan. Nebiguna saasuu ahaa, kaana yadkuru Allaha calaa kulli axyaanihi. Xadiiska Imaamu Muslim warinaya min xadiisi Caaisha, nebigu xaalad kastoo uu ku jiro Ilaahay buu xusi jiray. Wa habata waxaa sugnaatay fii saxiixi, saxiixulbukhaariga waxaa ku sugnaaday. Fii saxiix haddii la itlaaqo inta badan waxay ku dhacdaa saxiixulbukhaariga, laakiin xadiiska Muslim iyo Bukhaariba way warinayaan sidaan gadaal ka caddayn doono. Wa habata waxaa ku sugnaaday fii saxiixi, saxiixa waxaa ku sugnaaday, can Caaisha waxaa laga warinayaa radia allaahu canha, Ilaahay ka raali noqd, qaalad waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yataki'u midkii ku dangiigsada ayuu ahaayoo ku dangiga, fii xijrii, dhabtayda ayuu ku dangiigay nebigu. Xijrii iyo xajri labadaba waa lagu dabdiyey. Wa ana xaa'idun, anigoo xayd qaba, fayaqra'u alqur'aana, markaasuu qur-aanka akhriyayey. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay ahayd, yaqra'u alqur'aana, qur-aanka ayuu akhriyayey, wa ra'suhu, nebiga madaxiisuna, fii xijri, dhabtayda uu saaran yahay. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu waxaa laga wariyey, Abuu Muusa Cabdullaahi bnu Qays Alashcari, qaala wuxuu yidhi: innii aqra'u alqur'aan, nusaqda qaarkeedna innii la aqra'u alqur'aana, qur-aanka ayaan akhriyaa, fii salaatii, salaadayda ayaan ku akhriyaa, wa aqra'u calaa firaashii, firaashkayga iyo joodarigayga yani dushiisa anigoo fuushanna oo jiifana waan akhriyaa. Wa can Caaishata radia allaahu canha waxaa laga wariyey qaalat: innii la aqra'u xisbii, yacni xisibkayga ayaan akhriyaa, wa ana mudajicatun, anigoo jiifa, cala sariiri, sariirta dusheeda anigoo jiifa ayaan xisibkaygii akhriyaa. Marka intaba in lagu akhriyi karo oo markaa ay bannaan tahay buu intan usoo deliishaday. Hay-ada kaamilkee wanaagsanna waa sidii macallinkiisa markuu hor fadhiyo inuu mutarabic intuu u fadhiisto, haddii Ilaahay kuu roon yahay, xagga iyo xagga isagoo aan eegin inuu markaa qur-aankii u akhriyo. Ayib, weliba wuxuu yidhi sidaasaa sida kaamilka ee ajarka badan ah. Marka masaladu hadday ajar iyo ay ku tacalluqdo oo laleeyahay waxaas baa waxaa ka fadli badan ama ka ajar badan, waxay u baahan tahay daliil min alkitaabi wa sunna, laakiin sida akmalka ah oo kaamilka ah oo wanaagsan weeye, sida habboon waaye. Ama xagga ajarka iyo shaygu shayga inuu ka ajar badan yahay waxay u baahan tahay daliil bay u baahan tahay. Faslun fi istixbaabi alisticaadati, wuxuu fasal u yahay inay sunno tahay magangelyadii qur-aanka markuu akhriyo ruuxu shaydaanka inuu iska naaro. Faida araada shuruuca, gudagalkii inuu gudagalo markuu doono, fi lqiraa'ati, qiraa'adii, istacaada faqaala, Ilaahay buu magangelaya, wuxuu odhanayaa: acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, Alle waxaan ka magan galay shaydaanka la dheereeyey ee naxariistiisa laga dheereeyey. Haakadaa sidaasay qaala aljumhuuru min alculamaa, culammada intooda badani ay yidhaahdeen. Wa qaala bacdu salafi, salafka barhkoodna waxay yidhahdeen yatacawadu, wuu magan gelayaa, bacda alqiraa'ati, qiraa'adii ka bacdi buu shaydaanka naaraya. Maxay qaateen daahirka aayaddu? Maxay leedahay? Faidaa qara'ta alqur'aan fastacid billaahi min ashaytaani arajiim. Marka isticaadadii maxay yidhahdeen? Waxaa lala imaanaya bacda alqira'a, bacda alqira'a lala imaanaya. Wa taqdiiru alaayati, aayadda yani waxay u qadareen taqdiirtooda waxaa weeye cinda aljumhuuri, jumhuurta agteeda, faidaa aradta alqiraa'a, qiraa'ada markaad doonto, fastacid, Ilaahay subxaana wa tacaala magangal. Sidaa jumhuurtaana saxahoo daahirkeeda yani waxaa la fiirinayaa maqsadka iyo maqaasidda isticaadada looga qasdayo. Waxaa weeye waa qiraa'adaadan aad akhriyayso shaydaanku inaanu iltibaas iyo dheehid aanu kaaga samaynino, aanu markaa kaa fasaxaadin. Saa darteed waxay la macno tahay yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum. Idaa qumtum baa layidhi ila asalaati, alwuduu'u qabla asalaa walaysa bacda salaa. Ya alwuduu qabla salaa walaysa bacda salaa. Weysaqaadku wuxuu ka horeeyaa maxay? Salaaduu ka horeeya, laakiin salaada kama dambeeyo, salaada kama dambeeyo. Waxaa layidhi idaa qumtum ila salaati, salaadda markaad isu taagaysaan, Marka weysadu waa shardi min shuruud asalaa, waana qabla salaa wey. Ayadaasoo kale marka la macnata. Qoladan marka tidhi yani bacda alqiraa'a lala imanaya, iyagu daahirkii aayadday ku dhigeen, lafdigii daahirkiisii ayay ku dhigeen. Isticaadadu marka waa sunne sida yani madhabuljamhuur. Ragga qaarkood waajib ku tilmaamayna waa jiraan, sida Cadaa ibnu Abi Rabaax, Sufyaan Athawri, Awsaaci, Daawuud Aldaahiri, Ibnu Xazm Aldaahiri, riwaayatan can Imaami Axmed. Ayaga waxay leeyihin waa waajib isticaadadu. Qaababka isticaadadu ay ku timaadana yani afar qaab midkoodunbay ku timaadaayo: acuudu billaahi min ashaytaani arajiim oo lafdiga qur-aanka yani markaa ku yimi, iyo in la yidhaahdo acuudu billahi min ashaytaani arajiim min hamsihi wa nafqihi wa nafsih, acuudu billahi samiici alcaliimi min ashaytaani arajiim oo samiicu alcaliim la siyaadiyo, acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaytaani arajiim min hamsihi wa nafqihi wa nafsih. Riwaayaadkaas dhammaantood way sugan yihiin, Abu Daawuud, Ibnu Maaja iyo keyrkood baa warinaya. Sheekh Naasirudiin raximah allahu tacaala Albani baxsi buu ku leeyahay Irwaau lqaliilka, yani isticaadada keliya uu kaga hadlayo 343 riwaayaadka ku soo aroorayna uu ku jamcinayo. Kitaabkiisan yare Sifatu salaatu nabiyina sala allah aleyh wasalam waa kaga hadlaa. Ayib, wa qaala bacdu salafi, waxay yidhahdeen yatacawadu, wuu magan gelayaa, bacda alqiraa'ati, qiraa'ada ka bacdigeed buu isticaadadii la imanaya, liqowlihi tacaala: faida qara'ta alqur'aana, qur-aanka markaad akhriyayso, fastacid billaahi, ilaahi subxaana wa tacaala ka magangala, min ashaytaani arajiimi, shaydaanka la dheereeyey. Wa taqdiiru laayati, aayadda waxay u qadareen, taqdiirteedu waxay u qadareen waxa weeye cinda aljumhuuri, jumhuurta agteeda, faida aradta alqira'a, qiraa'ada markaad doonto, fastacid, ilaahay magangal. Uma sifatu tacawudi, sifada magangelyaduna waxa weeye kamaa dakarnaa, sidaan soo tilmaanayo, waa acuudu billahi min ashaytaani arajiim, maxaa yeele qur-aankay ku timi bay yidhahdeen. Wa kaana jamaacaatun, jamaacaad iyo kooxo waxay ahaayeen min asalafi, salafka ka mid a, yaquuluuna, kuwa yidhaahda acuudu billahi samiici alcaliimi min ashaytaani arajiim, ammaantaas isiyaadiya. Walaa ba'sa bi hada, kaasina dhib male mar hadduu sunnada nebiga ku soo arooray. Walaakina alikhtiyaara, midka la doortay waxa weeye huwa alwalu, midka hore weeye, midka shaaficiyada agteeda lagu doortayo waxay dhahaan lafdigaasaa qur-aanka ku sugan. Uma ina atacawuda, magangelyadii, mustaxabun, mid sunna ah weeye, laysa biwaajibin, waajib maaha. Khilaafka ku jirana horeyna usoo sardin. Wa huwa mustaxabun, mid loo sunneeyey weeye, likulli qaari'in, mid kastoo qur-aanka akhriyaya, sawaa'an kaana fi salaati, salaad ha ku sugnaado, aw hayriha, ama keyrkeed ha ahaado. Wayustaxabu, waxaa loo sunneeyaa isticaadadii iyo magangelyadii inuu la yimaado fi salaati, salaada gudaheeda inuu kula yimaado, fii kulli ragcatin, ragcad kasta inuu la yimaado, cala saxiixi, qowlka saxiixa markaan qabanno, oo min alwajhayni, laba weji yacni markaa xaggood ka ahaaday, cinda asxaabina, asxaabtayda agtooda shaaficiyada. Macnaha laba weji oo shaaficiyada yani ku sugan, madhabkooda ku sugan baa waxay leeyihiin ragcad kasta inuu isticaadadii la yimaado. Markaad ragcaddii hore dhammaysay, haddana tii labaad inaad magangelyadii la timaado, acuudu billaahi min ashaytaani rajiim aad tidhaahdo, yacni waa shay sunna ah oo mustaxab ay leeyihiin. Weji marka la leeyahayna waxa weeye waa aqwaashii a'immada shaaficiyadu intay yani markaa dadaaleen, qawaaciddii imaamka iyagoo ku fadhiisanaya ayay markaa waxay ka soo saareen, yani markaa ay shay markaa ay ka soo saareen, shayga ay ka soo saareen baa markaa waxaa la yidhaahdaa waa weji. Masalada iyagoo ay ku ijtihaadeen, raggoo dhan ina iska wada ijtihaadi maayo, ragga asxaabul wujuuha ay u yaqaaniin ayaa markaa ay ka hadlayaan. Fii kulli ragcatin, ragcad kasta, cala saxiixi, sida saxiixa, min alwajhayni, labada weji midkood markaan qaban, yacni cinda asxaabina, asxaabtayda agtooda. Wa cala alwajhi athaani, wejiga labaad markaan qabannana, inamaa yustaxabu, waxaa la sunneeyaa uun fi ragcati aluulaa, ragcadda horeun baa la sunneeya. Oo waxay leeyihiin salaadu waa ajsaa, jusaska salaadu ay ka kooban tahay, sida ducaau listiftaax hal mar oo keliya marka hore loola imanayo, ruuxa marka hore shaydaanka hadduu iska naaray keliya ku filan bay yidhaha. Qowlkan dambe saasuu leeyahy, waana qowlka raajica ah marka la eego min xaysu aladila iyo yusriga shareecada iyo taysiirta, yani marka la eego kana u dhow. Inamaa yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, loo sunneeyaa, fii ragcati aluulaa, ragcadda kore ayaa loo sunneeya. Fain tarakahu fi luulaa, ragcaddii hore hadduu shaydaankii uu Ilaahay ka magangelayay uu ka tago, ataa bihi, wuxuu la imaanayaa Fi thaaniyati, ragcaddii labaad buu la imaanaya. Wayustaxabu, waxaa loo sunneeyaa, altacawudu, magangelyadii iyo shaydaanka inuu Ilaahay ka magangalo inuu la yimaado, fii takbiirati aluulaa, takbiirta hore ee min salaati aljinaasati, jinaasada salaadeeda ka mid a, calaa asaxi alwajhayni, labada weji midkooda saxiixa markaanu qabanno. Yani takbiirta hore oo ka kalena markaa cagsigiisa wuu ka soo horjeedaayo, wuxuu leeyahay salaatu janaasa takbiir kasta waxaa lala imaanayaa isticaadadii baa lala imaanaya. Faslun fi lmuxaafadati cala albasmalati. Yani fasalkan wuxuu kaga hadlayaa fi lmuxaafadati, in la ilaaliyo, cala albasmalati, basmaladii bisinkii in la ilaaliyo, bismi illaahi araxmaan araxiim in la ilaaliyo. Wayanbaqii, waxaa haboon, an yuxaafida, inuu xifdiyo ilaaliyo, calaa qiraa'ati bismi illaahi araxmaani araxiim fii awali kulli suuratin, suurad kasta awalkeeda iyo bilowgeeda, siwaa baraa'atun, suuratu towba marka laga reebo. Fa ina akthara alculamaa'i, culimmada badankoodu, qaaluu, waxay yidhaahdeen, innahaa aayatun, aayad weeye bisimku, xaysu meeloo kutibat lagu qoray fi lmusxafi, musxafka lagu qoray. Waqad kutibat, waxaana lagu qoray, fii awaa'ili suwari, suuradaha awalkooda lagu qoray, siwaa baraa'atun, suuratu towba marka laga reebo. Ayib, intaynan inta dambe gaadhin marka basmalada way isku khilaafeen, quraaduna way isku khilaafeen, fuqahaduna way isku khilaafeen, wejiyo badanna waa la ysugu khilaafay. Fiqulmuqaaran marka la joogo waxaa la ysugu khilaafay basmaladu hal hiya aayatun min alqur'aan aw laa. Horta basmaladu aayad qur-aanka ka mida ma tahay mise maaha? Qole waxay leeyihiin aayad qur-aanka ka mida maahae, waa dikri mustaqila, waa dikri mustaqila. Qolena waxay leeyihiin waa aayad qur-aanka ka mida oo saxaabadii nebiga musxafka markay jamciyeen, yacni suurad walba bilowgooda waxay dhigeen maxay? Basmalada ayay dhigeen. Saxaabadana waxay tilmaameen wixii aan qur-aanka ka mid ahayn in haddii Ilaahay kuu ronya wixii qur-aankii Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh laga xifdiyey inay musxafka inoogu soo koobeen. Waxay kaloo isku khilaafeen, yacni markaa ma aayad suuratulfaatixa ka midaba mise waa yani hadday aayad noqoto waa aayad yani markaa suurad walba ka mida oo bilowgeeda markaa ahaata. Waxaa kaloo la isku khilaafay basmaladii bisinkii ma lala jahraya mise waa la saraysanaya. Intaasoo wajiba marka khilaafka uu ka taagan yahay. Masalada hore markaynu tilmaanno, hal hiya aayatun min alfaatixa, yacni ma aayad suuratulfaatixa ka mid ah markaynu raacno tartiibka musxafka, oo dee suuratulfaatixa aayadda koowaad maxaa musxafka uu ka dhigayaa? Bisinkuu ka dhigaya. Marka ma aayad marka faatixada ka mid ah oo macnaheedu markaa iyadana haddii Ilaahay ku runya ay la sii socoto calaa annahaa aayatun yani fii awali kulli suura, suurad kasta awalkeeda inay tahay. Qowlkaa waxaa ku tegey qolo culimada ka mida oo madhabka shaaficiyadu ay ka mid tahay. Waxay leeyihiin waa aayad suuratulfaatixa ka mid a, suurad walbana awalkeeday ka mid tahay, yani laakiin aayad maahee suuradaha kale waa jusi aayad ka mid a, waa jusi aayad ka mid a. Sidaa waxaa ku tegey madhabka Imaam Shaafici raximah llahu tacaala, Imaam Shaafici baa ku tegey. Qowlka labaadi wuxuu leeyahay basmaladu laysat fii awaa'il asuura walaa min alfaatixa, jus yani aayad ka midana maaha, faatixadana kama mid aha, waa dikri uun tacabudi iyo cibaado loo keenay. Waana madhabka Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Daawuud Adaahiri. Imaam Axmed wuxuu leeyahay awaa'ilka suuradaha yani hortooda ayay ahaatay, waa qowlka saddexaad, laakiin suuratu alfaatixa aayad ka mida maaha, bisinku maaha. Ayib, Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacala wuxuu rajaxay warkaa Imaamu Axmedo uu leeyahay suurad walba bilowgeeda basmaladu ay ahaatay, laakiin suuratu alfaatixa kama mid ahaa. Muxuu soo deliishaday? Xadiiska Imaama Muslim uu warinayo, xadiis alqudsiga ah, Abu Daawud iyo Muslim baa warinaya. Ilaahay baa wuxuu leeyahay qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii, salaadii waa faatixadii waxaan u qaybiyey anigiiyo addoonkaygaan u qaybiyey nisfayni. Ida qaala alcabdu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin qaala allahu xamidanii cabdii. Hadduu yidhahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allah wuxuu yidhaha addoonkaygii wuu i mahadiyey. Waidaa qaala maaliki yowmi iddiin hadduu yidhaahdana wuxuu yidhahaa majadanii cabdii, addoonkaygii waa i sharfa.
Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markuu yidhaahdana, hada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'ala. Marka maxaa laga bilaabay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baa laga bilaabay, bisinkana laguma darin ayuu Ibnu Cuthaymiin leeyahay raximah allahu tacaala. Waxaa igala rajaxan darafkaas, darafka shaaficiyada. Warka Ibnu Cuthaymiin waxaa igala rajaxan warka Imaamu Shaafici uu ku tegey baa igala rajaxan iyo shaaficiyadu ay ku tageen. Maxaan kaga rajaxan? Waxaan leenahay basmaladu waa aayad faatixada ka mid ah. Basmaladu waa aayad faatixada ka mid ah. Laba sababoodna waan ku leenahay. Sababta koowaad, Dabaraani iyo Bayhaqi yani waxa ay warinayaan, nebigana laga warinaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, inuu nebigu yidhi: idaa qara'tum alxamdu lilaahi faqra'uu bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdulilah haddaad akhridaan akhriya bisimka. Markaasaa nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: inaha umu alqur'aani wa umu alkitaabi wa sabcu almathaani. Yacni waa kitaabka hooyadii, waa toddobada aayadood ee la soo celceliyo. Wa bismi illaahi araxmaani araxiim ixdaa aayaatiha. Waa nas qaadica oo taxriir maxalu nisaa wixii laysku hayay kala faslinaya. Bismi illahi raxmaan raxiim waa yani mid ka mida aayaadka faatixada ka mida ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: ida jaaa nahru llahi badala nahru Macqil. Xadiiska hore marka cumuum buu ahaa, xadiiskana masalada ku cad Saxiix aljaamic saqiir 729. Haddaynu ka soo baxnay qaybtaas, qaybta labaad waxaa laysku qabsaday bisinkii ma lala jahrayaa mise waa la siraysanaya? Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay basmalada haddii Ilaahay ku roon yahay waa lala jahrayaa bisinkii. Imaamu Abu Xaniifa iyo Axmedna waxay yidhaahdeen wuu siraysanayaa ruuxii, lana jahri maayo. Xagga adilada marka la eego waxaa rajaxan bisinka in la siraysanayo ayaa rajaxan. Bisinka in la siraysanayo madhabka Abu Xaniifa iyo Imaamu Axmed baa rajaxan min xaysu aladila marka la eego. Maxaa yeele Daaraaqudni wuxuu leeyahay: lam yasix can inabiyi sala allah aleyh wasalam aljahru bilbasmalati xadiisun saxiixun sariix. Yacnii bisinka in lala dhawaaqo Nebi Maxamed kama sugnaanin xadiis saxiixa oo sariix oo masalada ku cad. Marka kutubtii hore aynu kusoo faahfaahinay waxba hadda masalada yani markaa macnaheedu marka maaha bisinka inaan la akhriyayne, waxaa laysku hayaa bisinkii ma la siraysanayaa mise waa lala jahraya wey waxaa laysku haya ee maaha qadcan bisinkii baa laga tegey maaha. In la siraystaana axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalamu caleyh u badnaydoo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyo Abibakar iyo Cumar way siraysanayeen nebiga iyagoo basmalada la jahrayna oo lama hayo oo lagama soo guurin Nebi Maxamed salawatu ullahi wasalamu caleyh oo bisinka la jahray ama Abubakar ama Cumar haddii Ilaahay ku ronya. Saxaabadii ku daba tukatayna waxay leeyihiin ayagoo yani markaa bisinka haddii Ilaahay ku ronya akhriyay maanan arag. Akhrigooda maanan aragna waxaa lagu xambaaray jahri inaanay yani iyagoo kor dhawaaqay aanay maqlin. Ayib, masalada intaan kaga gudubno. Fain qara'aha hadduu akhriyo, yani markaa bisinkii u akhriyo, kaana wuxuu noqonayaa mutayaqinan mid yaqiiniyey qiraa'ata alkhatmati, gebagabadii suuradda, yani markaa inuu akhriyey, aw isuurati ama suuradii. Wain akhalla bilbasmalati, basmaladii iyo bismi illaahi araxmaan iraxiim hadduu dhimana, kaana wuxuu ahaanayaa taarikan mid ka tegey libacdi alqur'aani, qur-aankii barhkii buu ka tegey, cinda alakhariina, culimmada badankeeda warkooda markaan qaban. Fain kaanat alqiraa'atu, qiraa'adu hadday tahay fii wadiifatin, shaqo, calayha juclun, mushqaayad markaa laga yeelay dusheeda, waa shaqo qur-aankan, qur-aan akhriskan waa shaqo wax laysku siinayo. Fii wadiifatin, shaqo oo calayha juclun, mushqaayad iyo baadifad iyo wax laysku siinayo laga yeelay, kal asbaaci, waa subacyadii. Asbaaca waxaa leeyahay qur-aanka marka toddoba meelood loo qaybiyo, yani marka waa subicii iyo wal ajsaa'i, jisaskii, allatii taasoo calayha dusheeda ay ahaatay awqaafun, waxyaabo awqaafahoo yani ay bixinayaan awqaafta markaa xoolo ay bixinayaan, iyo wa arsaaqun, iyo markaa xoolo iyo risqi. Kaana alictinaa'u bilbasmalati, bisinkii in la daryeelo oo la ilaaliyo oo lagu dadaalo ayaa ashadda adag, liyastaxiqa, si uu u mutaysto, maa yaakhuduhu, wuxuu qaadanayo, yaqiinan dhab ahaan. Fa inahu idaa akhalla bihi, basmaladii iyo bisinkii hadduu dhimo, lam yastaxiqa shay-an, shay mutaysan maayo oo min alwaqfi, waqafkii ka mid a. Cinda man, markaan cid yani agteeda iyo qowlkooda aan qabano, yaquulu odhanaya Albasmalatu, basmalada iyo bisinku, min awaa'ili suwari, suuradaha awalkooday ahay. Wa haadihi midaanina daqiiqatun, mid qarsoonoo nafiisatun, aad iyo aad u wanaagsan wey, taasoo yata'akadu ay adkaanayso alictinaa'u biha in lagu dadaalo iyo wa ishaacatuha in la faafiyo, yani marka ay adkaanayso. Sheikhu wuxuu ka warramayaa raximah allahu tacaala imaamku masalo wakhtigiisii jirtay oo waddanka Suuriya iyo dhulkaa ka jirtay, laakiin sharciga markaa aan u bandhigi doono insha allahu tacaala. Waxay ahayd masaladaasi awqaaf baa la samayn jirayoo nin baa dhimanaya, ninkaa dhimanaya markuu dhinto awqaaf buu samaynayay uu leeyahay, yani markaa haddii Ilaahay ku ron yahay in markaa qaraabadiisa ay dadka intay soo ururiyaan qur-aan markaa loo akhriyo, kadibna la yidhaahdo intaasoo jus ninkii akhriyaa wuxuu leeyahay intaasoo lacaguu leeyahay, subac ninkii jabsadaa intaasuu leeyahay, intaa ilaa akhirih. Taasuu marka ka warramaya. Waagii dambena waxay kaga hadhay in yani inta ceelo la qodo oo markaa dibadda qasabad markaa loo saaro lagu qoro markaa alfaatixatu yani waxay u sugnaatay hebel hebel kada waka, yani saas oo kale faatixada waxaa iskale oo loo akhriya hebel hebel. Qur-aanka yani waxaynu kaga soo warranay safxaddii 71 ilaa 75 baynu kaga soo warranay qur-aanka qaababka loo akhriyayo, alruqya sharciya, in yani markaa qur-aankii isagoo mudaawaad iyo dawo ahaan ruuxii loogu akhriyayo in wax lagu qaataa way bannaan tahay. Masalada labaad ee aynu ka soo warranay waxay ahayd tacliimu alqur'aan, qur-aanka tacliimtiisa iyo bariddiisa in wax lagu qaato aynu ku soo marnay safxadaas, aynu nidhi fiihi khilaafun waraajixu jawaasuhu, waa qowlkii labaad aynu soo marnay. Qur-aanka in wax lagu cuno, xoolo lagu cuno, ayadoo ama amwaad markaa wax loo akhriyayo, ama dukaan aad furatay wax lagugu akhriyayo, ama tijaarada iyo ganacsigu inay kuu badato aad rabto, ama gaadhigii aad iibsatay darteed wax lagugu akhriyayo subaca aad yani macallimiinta ugu qaybisay, qaabkaasina laa yajuus, ma bannaano. Waana qaabka uu ka hadlayo, qaabkaasi ma bannaano. Axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaa ku cad. Xadiiska koowaad Axmed baa fii musnadii ku warinaya, Dabaraani iyo Ibni Maaja. Cabdiraxmaan ibnu Shibl wuxuu leeyahy: iqra'u alqur'aana wacmaluu bihi walaa tajfuu canhu walaa taqluu fiihi walaa ta'kuluu bihi walaa tastakthiruu bihi. Wuxuu nebigu leeyahay qur-aanka akhriyo ku camalfala, qur-aanka ku camalfalidiisiina ha ka tegina, quluwi iyo xadgudub qur-aankii ha ku samaynina, walaa ta'kuluu bihi, qur-aankiina waxa ku cunina, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo Axmed iyo Dabraani, Ibnu Maaja iyo keyrkood ay warinaya nebigu inuu yidhi: iqra'u alqur'aana wasaluu llaha bihi qabla an ya'tiya qowmun yaqra'uuna alqur'aana fayas'aluuna bihi annaas. Qur-aanka akhriya oo Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo deeqdiisa wax ku weydiista intaanay imaan qoom imaanaya, qoomkaasoo qur-aanka akhriyayo, fayas'aluuna bihi nnaasi, dadka wax ku weydiisanaya. Ayb, waxaa kaloo nabigeena ka sugan inuu yihi: iqra'u alqur'aana wabtaquu bihi illaah tacaala min qabli an ya'tiya qowmun yuqiimuunahu iqaamata alqidxi yatacajaluunahu walaa yata'ajaluunahu. Ma bannaano marka in la yidhahdo marka dukaan baa lagu akhriyay si tijaarada iyo ganacsiga ay u badato, amwaaddii baa loo akhriyay. Hadduu wadaadkaa qur-aanka akhriyayaana uu tegay xoogaa saabuuna lagu siinayaaye, islaantan dhimatay alla ilahay xoogaaga ka soo jabso, maanta uu u tegey, meydkiina ajar kama helin oo wuxuu u hadiyeeyey ma jirto, asaguna haddii Ilaahay ku ronya ajar iyo abaal ka heli maayo. Maxaa yeelay yacni ikhlaaskii baa meesha ka baxay. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Haddii shirkiyaad kalena waaba usii tallowdayo, yacni haddii Ilaahay kuu ron yahay qur-aankii in la yidhaha akhriskiisiiba haddaan burdaha lagu lamaanin qur-aankii ansixi maayo, ama munaaqibka aan lagu lamaanin qur-aankii ansixi maayo, saas oo kale. Faslun fii tadabburi alqur'aani waalkhushuuci cinda alqiraa'a. Fasalkan wuxuu kaga hadlayaa qur-aanka in lagu tadabburo oo macaanida qur-aanku uu xambaarsan yahay ruuxu in badan uu ka fikero, iyo walkhushuuci in la khushuuco cinda alqiraa'ati, qur-aankii marka la akhriyo. Fa idaa sharaca, markuu gudagalo, fi lqiraa'ati, qiraa'adii markuu gudagalo, falyakun sha'nuhu, sha'nigiisu ha ahaado, alkhushuuca, inuu khushuuco, Iyo watadabura, inuu ku tadaburo qur-aankii iyo macaanidii u xambaarsanaa, cinda alqiraa'ati, qur-aanka marka la akhriyayo. Waddalaa'ilu calayhi, adilada ku tusinaysaana, akharu, way ka badan tahay, min an tuxsara, in la koobo way ka badan tahay, wa ashharu, way ka caansan tahay, wa adharu, way ka muuqaal badan tahay, min an tudkara, in la sheegay ka muuqaal badan tahay. Fa huwa almaqsuudu, midka loo qasdayo iyo walmadluubu, midka layska dalbay ee la doonayo wey. Wa bihi, khushuucdaas iyo tadaburkaas ayaa tansharixu suduuru, laabuhu yacni markaa ay ku waasac noqonayaan, wa tastaniiru alquluubu, quluubtuna ay ku iftiimaysaa. Qaala allahu casa wajalla: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, qur-aanka miyaanay ku tadabburayn baa ilaah yidhi, am calaa quluubin aqfaaluha, mise qalbigooda qafilanaya laabahooda. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu yihi: kitaabun ansalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaab aanu soo dejinnay, adiga kugu soo dejinay Nebi Maxamed oo barakaysan, si ay aayaadkiisa ugu tadabburaan iyo inay kuwaana qaataan kuwa qalbiyadoodu ay fayow yihiin. Waalaxaadiisu, axaadiista, fiihi, baabkaa ku sugani, kasiiratun, way tiro badan tahay. Wa aqaawiilu salafi, salafka aqwaasha laga soo guuriyey, fiihi, tadaburka yani markaa ku saabsanina, mashhuuratun, waa kuwa mashhuuroo la yaqaan. Waqad baata, way baryeen, jamaacatun, jamaaco oo min asalafi, salafka ka mid a ayaa waagu u baryay, yatluuna, iyagoo akhriyaya, aayatan waaxidatan, aayad keliya iyagoo akhriyaya, yatadabbaruunaha, iyagoo ku tadabburaya, wa yuradiduunaha, iyagoo soo celcelinayo, aayaddii ku celcelinayo, dhinacna u dhaafi kari waayo. Haddee iyaga qalbigooda noolaayo, qur-aanka macaanidiisa iyo yacni macnaha uu xambaarsan yahay ayay aayaadkan yani ayay la noolaayeen, qalbigooda dareenku ku weynaa, yani marka uma adkaysanayn aayad waciid ku soo arooray inay si salafka ka mid a. Jamaacaatun, jamaacooyin oo min asalafi, salafka ka mid a ayaa miyir doorsoomay cinda alqiraa'ati, qur-aanka markay akhriyeen qiraa'adiisa agtiisa. Wa maata, wuu dhintay, jamaacaatun, jamaacooyin oo minhum, iyaga ka mid a, xaala alqiraa'ati, waqtiga yani qiraa'ada qur-aanka ay akhriyayeen. Waqad rawaynaa, waxaanu warinay, can Bahsi ibni Xakiimin ana Suraarata ibna Abi Awfa, Zuraarata ibni Awfa altaabiciya aljaliil radia allahu canhu, taabicigaasi amahum inuu tujiyey fii salaati alfajri ayuu tujiyey. Faqara'a, wuxuu akhriyey, qur-aankii u akhriyey, xataa idaa balaqa, markuu soo gaadhay, faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir, suurkii marka la afuufo maalinkaasi waa maalin adag ayuu soo gaadhay. Khara, waa dhacay, maytan, xaaluu yahay mid dhintay. Qaala Bahsun, Bahsun wuxuu yidhi, asagoo ka warramay, Bahsun ibnu Xakiim baa wuxuu yidhi: fa kuntu, waxaan ahaa, fii man xamalahu, dadkii xambaaray baan ka mid ahaa, dadkii qaaday ninkaasi markuu dhintay ayaan ka mid ahaa. Maaha wax sheeko ah, laakiin anaaba goobjoog ahaayo. Markii qur-aanka khushuucda aayadda markuu soo gaadhay qalbigiisii intuu dilaacay naxdintii markaa uu u dhintay, dadkii meesha ka qaaday baan ahaa. Wa qaala Axmedu ibnu Abilxawaari, wa kaana Axmed leh ha, wa kaana Axmed wuxuu ahaa ibnu Abilxawaari ninka leeyaha, yani Cabdillaahi ibnu Maymuun ibnu Ibraahim ibnu Axmed, yani ibnu Xawaari, ibnu Abilxawaari ninka leeyaha, radia allaahu canhu. Wa huwa kaasina wuxuu ahaa rayxaanatu Shaami, udgoonkii Shaam midkii lagu tilmaami jiray, kama qaala Abulqaasim Aljunayd raximah llahu tacala, siduu yidhi: idaa quri'a, marka lagu akhriyo, cindahu, agtiisa, alqur'aanu, qur'aanka marka agtiisa lagu akhriyo, yasiixu, wuu qaylinayo, wuu dhawaaqaye, wayascaqu, waana suuxayo, waa miyir doorsoomayey. Qaala ibnu Abi Daa'uud wuxuu yihi: wa kaana Alqaasim ibnu Cuthmaan Aljuuciyu raximah llahu tacala, wuxuu aha ninkaa hore talaamiiddiisii buu ka mid ahay, yunkiru dalika, arrinkaa mid ku inkira, cala bni Abilxawaari, ninka ibni Abilxawaari la yidhahdo ku inkiri jiray. Wa kaana Aljuuciyu, yani ninka Qaasim ibnu Cuthmaan Aljuuciyu, wuxuu ahaa faadilan, yani mid ka fadilan buu ahaa, yani mid fadli badan buu ahaayoo ka mida min muxadisi ahli Dimishiqa, muxadisiintii reer Dimashq. Yuqadamu, waxaa laga hormarin jiray, fi lfadli, xagga fadliga iyo martabada, cala bni Abilxawaari ayaa laga hormarin jiray azaahid.
Qaala wuxuu yihi: wakadalika, sidaasoo kale, ankarahu, waxaa ku inkiray. Waxaa lagu inkiraya waa maxay? Suuxdinta iyo qaylada iyo waxaasaa lagu inkiray. Abuljawsaa ninka la yidhaahdo ayaa ku inkiray ninkaas, iyo waqays ibnu Xabtarin, ninka la yidhahdo Qays ibnu Xabtarin, iyo wakayruhumaa, keyrkood. Alimaam Nawawi raximah llahu tacaala baa tacliiqinayo, wuxuu leeyahay: qultu, waxaan idhi, wasawaabu, sida sawaabkaah waxa weeye, cadamu linkaari, inaan lagu inkirayn, ilaa calaa man mid mooyaane, calaa man ictarafa, mid ictiraafay oo isagu qirtay, biannahu yafcaluhu, arrinkaa inuu u sameeyey, tasanucan, iska doondoon, yani isagu istustus iyo iska doondoon inuu u sameeyey mooyaane. Qofka qalbigiisa isxanan kari waayo, khushuucdu ay ka tiro badato, lagu inkiri maayo. Wallahu tacaala aclam. Wa qaala sayidu aljaliilu du lmawaahibi walmacaarifi Ibraahimu Alkhawaasu radia allahu canhu, ninkii sayidka ahaa ee jaliilka ahaa ee dulmawaahibi, hibooyinka u saaxiibka ahaa, iyo walmacaarifi, garashooyinka u saaxiibka ahaa ee Ibraahimu Alkhawaas la odhan jiray, waa Ibraahim ibnu Axmed Abu Isxaaq Alkhawaas radia allahu canhu, ayaa wuxuu yihi: dawaau lqalbi, qalbiga daawadiisu waxaa weeye, khamsatu ashyaa'in, shan shay wey. Raggana dhakhaatiir bay ahaayeen. Dhakhaatiir dee hadda kuu qoraya antibiotic iyo tablet kaa dhirginaya ma ahayn, dhakhaatiir ruuxiyay ahaayeen. Dawaau lqalbi, qalbiga dawadiisu waxaa weeye, khamsatu ashyaa'in, shan shay waay. Qiraa'atu alqur'aani, qur-aankii in lagu akhriyo, bitadaburi, ayadoo lagu tadaburayo o lagu fikirayo. Wa khalaa'u lbadni, calooshii in la mariyo, had iyo goor calooshiisa la ciyaar aadan noqonoo caloosha aadan buuxin. Iyo wa qiyaamu leyli, habeenkii in la istaago oo waqhtiyada waqtu saxarka ah salaatuleyl ruuxu uu tukado, Ilaahay subxaana wa tacaala telefoonka u dirsado. Iyo watadaruc, yacnii inuu baryada badiyo iyo isdullaynta, cinda saxri, waqtiga suxuurta marka la gaadho. Wa mujaalasatu asaalixiin, iyo dadka wanaagsan inuu la fadhiisto, akhyaarta. Maxaa yeele ninka la'iimka ah, yani markaa ee saaxibu sharka ahi, wuu ku reebaya khayrka iyo wanaagguu kaa reebaya. Nebiguna wuxuu yidhi: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum miman yukhaalil. Ruuxu diinta saaxiibkiibuu ku sugan yahay, ha ka fiirsado ruuxu ciduu la saaxiibayo ee la rafiiqayo. Faslun fi istixbaabi tardiidi alaayati litadaburi. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa inay sunno tahay tardiidi alaaya, aayaddii in la soo celceliyo, litadaburi, si loogu tadaburo, loogu fekero in la soo celceliyo. Qad qadamnaa, waxaan soo horumarinay, fi lfasli qablahu, fasalkii kan ka horreeyey waxaan ku soo horumarinay, alxasa, boorin laysku boorinayo, cala tadakuri, yani cala atadaburi, in lagu tadaburo, iyo wa bayaani mowqicihi, iyo meesha tadaburkaasi uu dhacayo, yacni mansilada uu diinta ku leeyahy in la caddeeyo, iyo wa ta'ahuru salafi, salafka kusaamowgii uu ku saamoobayey, yacni bihi ay bitadaburi, tadaburka uu ku ta'asurayo, ku saamoobayo. Wa rawaynaa, waxaan warinay, can Abi Dar radia allahu canhu, waxaan ka warinay, qaala wuxuu idhi: qaama anabiyu sala allah aleyh wasalam biaayatin, Nebi Maxamed baa istaagay habeen habeenada ka mid a, aayad buu isku taagay, yuradiduhaa, xaaluu soo celcelinayo, xataa asbaxa, ilaa uu ka waabariistay. Waalaayatu, aayadduna waxaa weeye: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiisu alxakiim. Allow haddaad cadaabto, waa addoommahaagii uun, adaa iska leh. Ruuxna mulkigiisa iyo maamulkiisa iyo tasarufkiisa laguma qabsado waxa uu mulkiga u leeyahay, mulkigaagii bay ka mid yihiin addoommadu. Haddaad u dembi dhaaftana alla awoodi kara oo kari karaata. Rawaahu Anasaa'iyu wabni Maaja. Habeenkii oo dhan ilaa subxii laga gaadhay, in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiisu alxakiim buu soo celcelinayay. Waa hal aayadood, halkaa aayadood buu dhaafi kari waayey nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Nasai iyo Ibnu Maaja warinaya. Nasai wuxuu ku warinayaa fi lkubra wasuqra, Axmed, Ibnu Maaja, Ibnu Abi Shayba, Xaakim, Mundiri iyo keyrkood baa warinaya. Xaakim wuxuu yidhi: hada xadiisun saxiix, sidoo walam yukhrijaahu. Saxaxahu Alalbaniyu raximah llahu tacala fi lmishkaat, Mishkaat lmasaabiix, 1205, waxasanahu fi saxiixi Sunani Nasaa'i kun yani iyo 10 raqamka. Wuxuu ku saxiix yeelay sidoo kale Saxiixu Sunani Abi Daawuud. Wuxuu kaloo warinayaa Imaam Axmed lafdi lafdigan ka dheero, can Abi Dar laga warinayo, nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay: qaama rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam leylatan faqara'a xataa asbaxa yarkacu biha wayasjudu biha. Nebi Maxamed baa qiraa'adii akhriyey, salaatuleyl buu tukaday, Ilaa uu aayaddii ku rukuucay oo ku sujuuday iyaduunbuu akhriyay yani Alle subxaana wa tacaala in tucadibhum fa inahum cibaaduka. Aayaddaasuu akhriyay. Markaasaan uu su'aalay buu yidhi, waanu imi, waxaan ku idhi fa innaka yani taqra'u hadihi alaaya, yani aayaddan aad akhriyaysay yani xataa asbaxta, ilaa aad ka waabariistay. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi yani inii sa'altu Rabbii casa wajalla alshafaacata liummatii faacdaaniiha wahiya naa'ilatun in shaa Allah man laa yushriku billahi casa wajalla shay-an. Yani ummadayda shafaacadan Ilaahay weydiistay subxaana wa tacala waxayna gaari doontaa ciddaan Ilaahay subxaana wa tacala u shirki samayn bay gaari doontaa. Wa can Tamiim Addaariyi radia allahu canhu, Tamiim Addaari waxaa laga wariyey annahu karara hadihi alaaya, inuu aayaddan soo celceliyey xataa asbaxa, ilaa uu ka waabariistay. Am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Aayaddu tusaalay bixinaysaayo hadiyo goor Qur-aanka amhaasha noocaasina way ku badan tahay, isbarbardhig iyo muqaarana la yidhaahdaa. Yacni am najcalu almuttaqiina kaalfujaar, am najcalu almuslimiina kaalmujrimiin, am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aat, yani mathalu lfariiqayni kaalacmaa waalasam. Saasaa markaa tusaale laysbarbardhigaya labada kooxood miyay sameyn yihiin, qolada siraadulmustaqiimka ku soconaysa ee Allah iimaanka qalbigooda u hibeeyey iyo kuwa Ilaahay ka qadiyey miyay siman yihiin? Ma sinna. Aayadda marka Ilahi wuxuu leey am xasiba aladiina, kuwiima waxay u maleeyeen, ijtaraxuu kasbanayay asayi'aati xumayaalaha, an najcalahum inaanu ka yeelayno kaaladiina kuwii oo kale aamanuu alla rumeeyey wa camiluu saalixaati camalada suusuubana la yimi. Wa can Cabaadi bni Xamsata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi dakhaltu calaa Asmaa radia allaahu canha, Asmaa binti Abi Bakr sawjatu Zubayr bni Cawaam, yaa Umu Cabdilaahi bni Zubayr hooyadii ahayd ayaan u soo galay, wahiya taqra'u iyadoo akhriyaysa famana allaahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Aayadda ahlujannaha ay ka sheekeynaysayo wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun qaaluu ina kuna qablu fii ahlina mushfiqiin. Ahlu jannihii baa isa soo qaabilay barhkoodba barhka kale iyagoo ka horjeesanaya nicamta iyo barwaaqada la siiyey. Markaasay ictiraafu alfadli wax la yidhahday samaynayaanoo deeqdan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqay iyo wax yar oo camalkoodii ka mida oo nicamtaa yani faraha badan ee Ilaahay siiye aan u dhigmin naxariista Ilahay haddaan lagu lamaanin ayay tilmaamayaan. Waxay leeyihiin inna kunna qablu fii ahlina mushfiqiin, markaan ehelkayaga dhex joognay waan cabsan jirnay oo Ilaahay baan ka cabsan jirnay adduunyada markaan joognay. Marka Ilahay wuxuu yani warkoodii baa Alla sii wadayo famana allaahu calayna, alla wuxuu nagu galladaystay nicamta iyo barwaaqada iyo jannada aanu ku jirno, wawaqaanaa cadaaba asamuum, cadaabka jidhka gubana Ilaahay wuu naga dhowray. Fawaqafat cindaha, aayadda agteeday istaagtay, fa jacalat waxay gudagashay tuciiduhaa inay soo celcelinayso, wa tadcuu inay ducaysanayso Ilaahay baryayso. Fadaala calaya daalika, arrinkaasaa igu dheeraaday intii aan ag taagnaa. Fadahabtu ila suuqi, suuqa ayaan aaday, faqadaytu xaajatii, xaajadaydii aayaddii ku celcelinaysa oo ducaysanaysuun baan ku soo laabtay. Nin suuqa tegey oo danihiisii soo qabsaday oo soo noqday oo ayaa wax ugu soo noqday halkii aayadood iyadoo dul taagano sidii markii hore Ilaahay ay u baryaysay Alle subxaana wa tacaala u baryaysay. Wa ruwiyat hadihi alqisatu, qisadan oo kalena waxaa laga wariyey can Caaishata radia allahu canha. Waradada Ibnu Mascuudin, Cabdillahi bni Mascuud wuxuu ku celceliyey radia allahu canhu rabbi zidnii cilma. Yani Nebi Maxamed lama odhan xoolo Ilaahay weydiiso, lama odhan xaasas badan iyo caruur Ilaahay weydiiso. Marka Cabdillahi bni Mascuud wuxuu ku celinayaa rabbi sidnii cilman, Rabbiyow cilmi ii siyaadi. Waradada Saciid ibnu Jubayrin radia allahu canhu wuxuu ku celiyey wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Waradada aydan wuxuu mar labaad ku celceliyey sawfa yaclamuuna id ilaqlaalu fii acnaaqihim waasalaasilu yusxabuun. Saban dambay ogaan doonaan marka luqumahooda katiinado iyo xadhko lagu xidhxidho oo lagu jeebeeyay ogaan doonaan. Waradada celiyey oo ku celceliyey maa qaraka birabbika alkariim, rabbigaaga sharafta badan maxaa insaanow kugu kadiyey ayuu ku celceliyey. Wa kaana adaxaaku wuxuu ahaa idaa talaa markuu akhriyo lahum min fawqihim dulalun min annaari wa min taxtihim dulal radadaha wuu ku celcelinayey ila asaxri, ilaa waqtiga suxuurta laga gaadho.
Dushooda waxaa ahaaday hoosas naar ah, hoostoodana waxaa ahaaday hoosas naar ah ayuu ku celcelinaya. Radadahaa ila saxri, ilaa waqtiga suxuurta iyo hiraabta laga gaadho ayuu ku celcelinayey. Marka waa nooc tadaburkii iyo ku celcelintii iyo tafakurkii qur-aanka marka lagu fekeraya ka mid ah. Faslun fi lbukaa'i cinda qiraa'ati alqur'aan. Wuxuu fasal u yahay oohintii la ooyayey qur-aanka marka la akhriyo. Qad taqadama, waxaa inoo soo hormaray, fi lfaslayni almutaqadimayni, labadii fasal ee inoo soo hormaray, bayaanu caddayn la caddaynayo man yaxmilu waxa ku xambaaraya cala albukaa'i oohinta fii xaali alqiraa'ati, wakhtiga uu qiraa'ada ku jiro. Wa huwa bukaaga iyo oohintaasina sifatu alcaarifiina wa shicaaru cibaadi illaahi asaalixiin, waa sifada dadka Ilaahay yaqaana tilmaamaha lagu yaqaan. Oo nabigeenna waxaa ka sugan, yacni rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, waxaa yani dadka ugu wanaagsan buu yidhi midkaad aragto isagoo qur-aanka markuu akhriyayo yani Ilaahay subxaana wa tacaala marka ku xusuusiya. Ama riwaayo kale, ra'ayta annahu yakhsha Allah, aad aragto inuu Ilaahay ka cabsanayo subxaana wa tacaala. Wa shicaaru cibaadi illaahi asaalixiina, addoommaha Ilaahay wan wanaagsan calaamadahooda iyo astaantooda lagu garanayo way ashicaar bimacna alcalaama. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi, wayakhiruuna, way u dhacayaan baa la yidhi, liladqaani, lafgadheedkay u dhacayaan, yabkuuna, iyagoo khushuuc buu u siyaadinayaa. Waqad waradat fiihi, waxaa ku soo aroortay axaadiisun, axaadiis baa ku soo aroortay, iyo wa akhbaarun, akhbaar baa ku soo aroortay, iyo wa aahaarun, aahaar can salafi oo salafka laga warinayo, kasiiratun, tiro badan. Fa min dalika waxaa ka mid ah can rasuuli illahi sal allah aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi xadiiska laga warinayo, iqra'u alqur'aana, qur-aanka akhriya oo wabkuu ooya, fain lam tabkuu, haddaydaan ooyeyn, fatabaakow, iska oohiya ayaa layidhi. Iqra'u alqur'aana, qur-aanka akhriya, wabkuu ooya, fain lam tabkuu, haddaydaan ooyeyn, fatabaakow, iska oohiya, yani iska doondoona, oohintii iska doondoona. Xadiiskan Bazaar baa fii musnadii ku warinaya, Qutaaci fii musnadi Shihaab, Dawraqi fii musnadi Sacad, waxaa warinaya Bayhaqi fii Shucab aliimaan, waana daciif. Yani saxiixu targhiib watarhiib daciifkiisa ayuu ku daciifiyey 877 raqamka. Laakiin wuxuu ka sugan yahay Abubakr Sidiiq isagoo mawquufa, Cabdullaahi bnu Mubaarak fi Zuhdi siduu ku warinayo can Carfaja qaala wuxuu yidhi, qaala Abu Bakr Asidiiq radia allahu canhu, man istadaaca an yubkiya, ruuxii awoodi kara inuu ooyo, falyabki, ha ooyo, waman lam yastadic, ruuxaan awoodi karinna, falyatabaaka, hayska oohiyo. Asagoo mawquufa Abubakara ayuu sugan yahay. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xaaladihiisu sidee bay noqon jireen markuu qur-aanka lagu dul akhriyo ayaa inagaga filan axaadiista kusoo arooray. Tirmidi wuxuu warinaya Cabdullaahi ibnu Shakhiir. Cabdullaahi ibnu Shakhiir waxaa laga warinaya radi allahu canhu, ra'aytu rasuula llahi sal allahu aleyh wasalam yusallii wa fii sadrihi asiisun ka asiisi arixaa min albukaa. Nebi Maxamed baan yani markaa aan arkay isagoo tukanaya, laabtiisa hugunka ka baxaya iyo codka ka baxaya siduu isu garaacayana waxaad moodaabaa nebigu yidhi sidii dheri yani markaa kudhkudhle oo karayoo kale ayaad moodaa. Xadiiska saxiixeynka ku yaala min xadiisi Cabdillahi bni Mascuudna wuxuu yidhi, qaala liya rasuulu llahi sal allah aleyh wasalam, iqra' calaya alqur'aan. Qaala faqultu ya rasuula allah, aqra'u calayka wacalayka unsil. Qur-aanka igu akhri baa nebigu Cabdillahi bni Mascuud ku yidhi. Ma adigaan kugu akhriya adiga Nebi Maxamed oo qur-aankiiba uu kugu soo dego lagugu soo dejiyey miyaan kugu akhriya? Markaasuu wuxuu yidhi, iqra' calaya, qur-aanka igu akhri buu yidhi, fa innii uxibu, waxaan jeclahay, an asmaca hayrii, aniga kayrka inaan ka maqlo. Faqara'tu suurata annisaa ayaan ku akhriyay xataa idaa balaqtu, markaan soo gaadhay, fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, ayaddaa markaan soo gaadhay buu yidhi, xasbuka, intaasaa kugu filan. Faltafattu, waan daymooday, faidaa caynaahu tadrifaan, waaba iyadoo labadii indhood ee nebigu ay ilmaynayaan. Xadiiskaasaa marka isaguna ku sugan. Masaladii hore ee tardiidka qur-aanka, culimada mucaasiriinta la weydiiyey, waxa la yidhi ruuxu hal aayadood, a'immadii taraawiixda iyo xaramka ina tujinayey hal aayadood inay ku dul istaagaan oo ooyaan oo markaa maxaa sharcigu ka qabaa? Calaama Sheekh Cabdilcasiis ibnu Cabdallah ibnu Baas raximah llahu tacala raxmatan waasica ayaa la weydiiyey, wuxuuna kaga hadlay Majmuucu lfataawa mujalladka 11aad 343 ilaa 345 raqamka. Wuxuuna yidhi waa bannaan tahay. Adiladan halkan yani Imaam Nawawi raximah llahu tacala uu keenay qaybo ka mida ayuu keenay. Cabdiraxmaan Aljabariin yani ayaa isagana la weydiiyey, isagana sidaas si leeg ayuu u fatwooday. Sheekh Naasir raximah llahu tacala ayaa la weydiiyey, almuxadis alcalaama Naasirudiin, waxaa lagu weydiiyey shariid uu leeyahay oo la yidhaha shariid 21 min silsilati fataawa Jidda. Markaas laakiin isagu wakhasa, wuxuu ku khaas yeelay biqiyaami alleyl, laysa bilfariida ayuu yidhi qiyaam leylka. Adilo badanna waa keenay. Aan ka socdo. Wa can Cumar bni Alkhadaabi radia allahu canhu waxaa laga wariyey annahu sallaa biljamaacati, jamaacadii ayuu tujiyey, asubxa, salaadii subax buu tujiyey jamaaco. Faqara'a, wuxuu akhriyey suurata Yuusuf ayuu akhriyey, fabakaa, waa ooyey, xataa saalat dumuucuhu, ilintiisii ilaa ay socotay, calaa tarquwatihi, kalxamihiisa dushooda ilaa ilintii ay ku daadatay. Ilmadii ka daadanaysay ilaa kalxamihiisa ay ku daadatay iyo luquntiisa wuu ooyayey Cumar ibnu Khadaab markii uu suuratu Yuusuf, qisadii Nebi Yuusuf iyo ceelkii lagu riday iyo silicii iyo saxariirkii la soo mariyey iyo dhibtii nebigaa loo geystay markuu yani soo maray ayuu qalbigiisa ishanan kari waayey, ilaa ilmadii ka daadatay iyo ilintii markaa ay ku daadatay laabtiisa iyo kalxamihiisa markaa ay qoysay. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay ahayd, annahu kaana, wuxuu ahaa, fii salaati alcishaai, salaaddii cishaa ayuu ahaa. Fayadullu, wuxuu ku tusinayaa, calaa takarurihi minhu, arrinkaasi inuu ka soo noqnoqdayo dhowr jeer inuu ooyey. Maxaa yeele markii hore riwaayadii hore waxay tihi salaatu subxi bay ahayd, tanna waxay leedahay fii salaati alcishaa, marka inay dhowr jeer ka dhacday bay kutusinaysa. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay ahayd, bakaa, wuu ooyey, xataa samicuu, ilaa ay ka maqleen, bukaa'ahu, oohintiisa, min waraa'i sufuufi, safafka gadaashooda, ilaa safafkii dambe oohintiisa ay ka maqleen. Wa can Abi Rajaa waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: ra'aytu bna Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas baan arkay, radia allahu canhu, wa taxta caynayhi, labadiisa indhood hoostoodana waxaa ahaaday, mithlu shiraaki albaali, suunka ama indhalaqaadka duugoobay oo kale waxaad moodo. Macnaha ilintii ka daadanaysay ishiisa hoosteeda siday u madoobaatay, kabta suunkeeda yaree ku dheggan saasoo kale indhihii ay u madoobaadeen. Yacni mithlu shiraaki, sida suunka oo kale, albaali oo duugoobay, min addumuuci, ilin iyo oohin yani markaa uu ooyayay darteed. Wa can Abi Saalixin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qadima naasun, dad baa soo galay oo min ahli lyamani, reer Yamaneed ka mid a, calaa Abi Bakrin Asidiiq bay u yimaadeen, radia allaahu canhu. Fajacaluu, waxay gudagaleen wafdigaa reer Yamaneed, yuqri'uunahum alqur'aana, qur-aanka inay isu akhriyayaan, wayabkuuna, ayna ooyayaan. Qur-aankii bay isu akhriyayaan, isku dul akhriyayaan, waana ooyaya. Faqaala Abu Bakrin baa wuxuu yihi, radia allaahu canhu: haakada kunnaa, saxaabadii nebiga sala allahu caleyh wasalam markii yani sidaasaanu ahayn wakhtigii annaba aanu cusbayn ee qur-aanka aanu ku cusbayn, sidaasaanu ahayn. Maxaa yeele likulli jadiidin lahu ladda, shay kastoo cusub dhadhan buu leey. Saxaabada marka qalbigoodaa noolaa. Wa can Hishaamin qaala wuxuu yihi: rubamaa samictu, inaan maqlaa laga yaaba, bukaa'a Muxamed ibni Siriin fi leyli, habeenkii, wahuwa fi salaati, isagoo salaada ku jira. Walaaathaaru, aahaarta, fii hada, arrinkaa ku saabsanna, kaiiratun, way fara badan tahay. Laa yumkinu, suurtagal maaha, xasruhaa, in la koobo yani markaa suurtagal maaha. Wa fii ma asharnaa ilayhi, waxaan ishaarnay oo farta aan ku fiiqnayna oo wanabahnaa calayhi, aan baraarujinayna, kifaayatun, yani kaaftoon lagu kaaftoomo iyo shay markaa ku filan in lagu joogsado wey. Wallahu aclam. Qaala alimaamu Abu Xaamidin Alghazaliy, Maxamed ibnu Axmed ibnu Maxamed ibnu Maxamed Alghazali, wuxuu yidhi: albukaau, oohintu, mustaxabun, mid la sunneeyey weeye, maca alqiraa'ati, qiraa'ada la jirkeeda, iyo wa cindaha, cinda alqiraa'a, iyo qiraa'ada agteedaba. Qaala wuxuu yidhi: wa dariiquhu, dariiqa iyo jidka, fii taxsiilihi, oohintaa lagu helayo ruuxu uu ku gaadhaya waxa weeye, iska imaan mayse, an yuxdira qalbahu, qalbigiisa inuu ku soo xaadiriyo, alxusna, murugo inuu qalbigiisa ku soo xaadiriyo, bian yata'ammala, waa inuu ku fekero oo fiirfiiriyo, maa fiihi, waxa qur-aanka gudihiisa ahee, min altahdiidi, goodi, iyo walwaciidi, yani markaa hanjabaad, ashadiidi oo daran, iyo walwasaa'iqi, iyo ballamo, iyo walcuhuudi, yani wasaa'iqda waxa la ballamaha kuwooda la adkeeyey, iyo walcuhuudi, cahdiyo. Uma yata'amalu, wuxuu ku diilanayaa Taqsiirahu, gaabintiisa iyo gaboodfalkiisa. Naftiisuu canaanaya, wuxuu leeyahay: naftaydan xun, shaydaan baa igu lamaansan, maxaa bangiga aakhiro ii galay, kuwan aayadda lagu tilmaamayo ma ihi. Adigu hayse odhanin mu'miniinta khatarta abaad ka mid tahay. Ya xaaladaada adiga bariga dhexe waayo, adigu ma sahlan hayscajabin. Mar walba isdhaliil, waxaa tiraa naftan baas meel daran bay igu turtay. Yacni inuu aad ruuxa mu'minka naftiisa u canaantaa la doonaya, annafsu allawaama. Uma yata'amalu, wuxuu ku yani diilanayaa oo uu ku fikirayaa, fiirfiirinayaa taqsiirahu, gaabintiisa, fii dalika, arrinkaa uu ka gaabiy. Fain lam yaxdurhu, haddaanu ku soo xaadirin, xusnun wa bukaa'un, murugo iyo oohini haddaanay qalbigiisa ku soo xaadirin, kama yaxduru alkhawaasa, dadka khaaskaa siday ugu soo xaadirayso, falyabki, ha ooyo, calaa faqdi daalika, arrinkaa waayitaanka uu waayey, qalbigiisa inuu qoyanaado oo ilintiisu indhihiisuna ay ilmeeyaan inuu iska waayey, arrinkaa dartii ha ooyo. Fa innahu, maxaa yeelay arrinkaasi, min acdami almasaa'ibi, masaa'ibta kuwooda ugu waaweyn waay. Ruuxu qur'aan wacdi iyo waciidba in loo sheego qalbigiisu inuu engegnaado oo marna uu ilmayn waayo waa masaa'ib, soo ma? Waa wax caddayna haysta, wax caddayna haysta waa. Ayib, salafku marka aad bay masalada yani u baraarujin jireen. Ninka la yidhaha Cabdulaclaa Ataymi ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi: qaala man uutiya min alcilmi maa laa yubkiihi la khaliiqun an laa yakuuna uutiya cilman. Wuxuu yidhi: man uutiya min alcilmi, ruuxii cilmi la siiyey, cilmiga wuxuun laga siiyey, maa laa yubkiihi, waxaan ka oohinna la siiyey, yacni la khaliiqun, wuxuu ku habboon yahay anlaa yakuuna uutiya cilman yanfacu bihi. Hadduuba ooyi waayey oo wuxuun wacdi iyo waanu marka loo sheego uun indhihiisu ay ilmayn waayeen, ruuxaasi wuxuu ku habboon yahay cilmi uu ku intifaaco inaan la siinin, cilmi uu ku intifaaco inaan la siinin. Lianna Allaha yani tacaala, Alle subxaana wa tacaala, nacata alculamaa, culimada ayuu sifeeyey, faqaala: ina aladiina uutuu alcilma min qablihi ida yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaani sujadan wayaquuluuna subxaana rabbina in kana wacdu rabbina lamafcuula wayakhiruuna liladqaani, yani lafgadheedkay u dhacayeen aayadda hadda aynu soo marinay, yabkuuna wayaziiduhum khushuuca. Marka aayaddaas u akhriyo, wuxuu yihi marka cilmi lama siinin ruuxaas mar hadduu ooyi waayo. Kacb ibnu Maalik wuxuu odhan jiray: bakat caynii wa xuqa laha wamaa yuqni albukaa'u waalcawiilu. Ishaydaa oyday oo ilmaysay, inay ilmaysana gar iyo xaq bay u leedahay, laakiin oohintiiyo baroortu maxay u taraysaa? Oohin iyo qaylqaylo yacni maxay u taraysaa mar haddiiba diiwaanka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ii galay shar iyo khayrba aanan ogeyn? Diiwaanka Ilaah iyo bangiga aakhira waxa ii siiya oohin iyo ilmo yani markaa maxay ii taraysaa? Aad baa marka selafku yani markaa ay isugu boorin jireen. Waxaa ka mid ah Cabdullaahi bni Cumar yani ayaa wuxuu soo akhriyey weylun lilmudafifiin. Markuu soo gaadhay yani yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, halkaa waa dhaafi waaye. Aayadda aakhirkeedii inuu gaadho waa awoodi kari waaye, ilaa intuu dhacay, yani meeshii inuu ku dhacay laga qaaday. Asarta Bayhaqi ayaa fi Shucab ku warinaya, Suyuudi Adur Lmanhuur, Qurdubi yani Axkaam alqur'aan ayuu ku warinaya, Abu Cubayd fi Fadaa'il alqur'aan, Ibn Abi Shayba fi musanafihi iyo keyrkood baa iyaguna warinaya. Faslun fi istixbaabi tartiili alqur'aan. Fasalkanna wuxuu kaga hadlayaa inay sunno tahay qur-aankii in la tartiiliyo oo la kala dhigdhigo oo aan dabada laysu sudhin. Tartiilka waxaa la yidhahaa ratala yani fulaanun kalaamahu tartiilan ida atbaca bacdahu cala bacdin cala muksin wa tafahumin min gayri cajlatin. Wayanbaqii, waxaa habboon ruuxii qaarigaah u habboon, an yuratila qiraa'atahu, qiraa'adiisii inuu tartiiliyo. Waqad ittafaqa alculamaau, culimmaduna way isku waafaqeen, cala istixbaabi tartiili, tartiilkii inuu sunno yahay. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yihi: waratili alqur'aana tartiilan. Qur-aankii kala dhigdhig, kala dhigdhigid baa la yidhi subxana wa tacaala. Waratalnaahu tartiilan. Alle subxaana wa tacaala nebigiisa mar haddii amarkaa la amrayna, annagana kudayashaa noogu jirto, walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Wa habata, waxaa sugnaaday, can Ummi Salama radia allahu canha waxaa ka sugnaaday, annahaa nacatat, waxay sifaysay, Qiraa'ata nabiyi sal allahu aleyh wasalam, nebiga qiraa'adiisii bay sifaysay, qiraa'atan mufasaratan, qiraa'a la kala saaray inay tahay, xarfan xarfan, yani haddii xuruufta la isku dayo in la tiriyo la tirin karo, xaraf xaraf markaa mid loo kala saaray. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu waannasaa'iyu, wa qaala Tirmidi wuxuu yidhi xadiisun xasanun saxiix. Laakiin nuskhada Imaam Nawawi waxaa ka go'an xadiisun xasanun saxiixun hariib ayuu ku sii daray, hariibun laa nacrifuhu ila min xadiidi Lays ibni Sacad. Marka intan dambe ee nuskhada imaamka ka go'an ayaa waxay ku tusinaysaa qariibkan Imaam Tirmidi uu tilmaamay inuu xadiisku dacfi uu ku jiray ku tusinaysa. Daciif Abi Daawuud 260, Mishkaat lmasaabiix 1210 raqamka ayaa lagu daciifiyey. Laakiin nusuus kale oo tartiilka qur-aanka yani markaa tilmaamaysa ayaa la helaya markaa saxiixeynka ku sugan. Wa can Mucaawiyata ibni Qurata can Cabdillaahi bni Muqafalin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi ra'aytu rasuula allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay, yowma fatxi Maka, maalinkii furitaankii Maka, calaa naaqatihi, hashiisa dushiisa isagoo saaran, yaqra'u, isagoo akhriyaya, suurata alfatxi, suurat lfatxi isagoo akhriyaya. Farajaca, wuu soo celceliyey, fii qiraa'atihi, qiraa'adiisa ayuu soo celceliyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa xarafka oo sidii laba dhacoo kale, sida imaamyadii hore xarameynka mid ka mida u akhriyi jira kale, inna oo la soo celceliyo, tarjiic waa saasoo kale. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. A'immada qaarkood baa laakiin diidayo, quraada, a'immada quraadu waa diideen tarjiica in la soo celceliyo. A'immada qaarkeedna waxay nebiga waxaa ku kalifaya tarjiican dhaqdhaqaaqa iyo xarakaadka hasha ay dhaqdhaqaaqaysay baa ku kalifayay. Laakiin raawiga xadiiska ka warinaya wuxuu leeyahay inaan shay ku kalifin baa warkiisa ka muuqato. Wuxuu leeyahay haddaydan inaad igu soo xoontaan aanan ka baqayn, waxaan u celcelin lahaa sidii Nebi Maxamed qiraa'ada usoo celcelinayey ayaan usoo celcelinay, ayaan idinku soo celcelin lahaa ayuu leeyahay. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi laan aqra'a, inaan akhriyo, suuratan suurad, uratiluhaa, anigoo kala dhigdhigaya, ayaa axabu ilaya, agtayda looga kalgacayl badan yahay, min an aqra'a alqur'aana, qur-aanka inaan akhriyo, kullahu, dhammaantii, bikayri tartiilin, anigoo aan tartiilanaynoo dareerinayo duruurxinaya. Hal mar inaan qur-aankii dhammeeyo waxaan ka jecelahay qur-aankii inaan tartiiliyo, walow suuradba ha ahaate. Laan aqra'a, inaan akhriyo, suuratan suuradoo uratiluhaa, aan kala dhigdhigayo, ayaa axabu ilaya, agtayda looga kalgacayl badan yahay, min an aqra'a, inaan akhriyo, alqur'aana kullahu, qur-aanka dhammaantii, bikayri tartiilin, anigoo aan tartiilinayn. Abu Cubayd baa fii Fadaa'il alqur'aan ku warinaya, Alaajuri fii akhlaaqi ya kama boodin, waa ii soo socota. Wa can Mujaahidin waxaa laga wariyey annahu su'ila, waxaa la weydiiyey, can rajulayni, laba nin oo qara'a axaduhumaa, midkood u akhriyay, albaqarata, suurat lbaqara ayuu akhriyey, wa Aala Cimraana ayuu akhriyay. So taas maaha? Wa Aala Cimraana ayuu akhriyey, walaakharu, ka kalena wuxuu akhriyey, albaqarata, suurat lbaqara ayuu akhriyey, waxdaha, keligeed. Wa zamanuhumaa, samankooda, iyo wa rukuucuhumaa, rukuucdooda, iyo wa sujuuduhumaa, sujuuddooda, iyo wa juluusuhumaa, fadhigoodu, sawaaun, waa isku mid. Laba ninoo wakhti siman, sujuudda iyo rukuucda iyo intaa ka siman, ayaa midna wakhtigiisii laba suuradood buu ku dhammeeyey, midna wuxuu ku dhammeeyey suuratulbaqara oo keliya ayuu ku dhammeeyey. Qaala wuxuu yidhi alladii kii qara'a, walaakharu, ka kalena, albaqarata waxdahaa, suuratulbaqara keligeed ayuu akhriyey. Wa zamanuhumaa, samankooda iyo waqtigooda, iyo wa rukuucuhumaa, rukuucdooda, iyo wa sujuuduhumaa, sujuuddoodu, iyo wa juluusuhumaa,